Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo caawa hanjabaad culus u jeediyey Xamaas, isagoo sheegaya in ciidamada Maraykanku ay geli doonaan Marinka Gaza si ay u laayaan dagaalamayaasha Xamaas haddii aysan fulin dalab uu u soo bandhigay. Haddaba muxuu yahay dalabkan? Mise aqbali doontaa Xamaas? Warbixin iyo macluumaad amuurahani ku aadan iyo dhiilo culus oo caawa soo baxday ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Dhinaca kale, Xamaas waxay si cad u sheegtay in dagaalka iyo halganka Falastiiniyiinta uusan dhammaan ilaa iyo la helayo dowlad sharciya. Turkiga oo Qase u soo diray khubaro iyo qalab culus oo badbaadada shacabka loogu talagalay, gaar ahaan qalabka baadigoobka meydadka. Laakiin Israa'iil ayaa qaadatay go'aan culus oo ay ku diidayso in Turkigu ay soo galaan Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ku andacooday in Xamaas ay og tahay halka ay yaalaan meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Garsoore Iswiidhish ah ayaa ku dhawaaqay qofka lagu tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay dilka nin cunsuri ah oo kitaabka Qur-aanka ku gubay dhowr mar dalkaasi Sweden, kaasi oo halkaasi lagu toogtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey in toddobaadka soo socda kulan uu la yeelan doono dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba kulankan xagee buu ka dhici doonaa? Maxaase looga hadlayaa? Warbixin baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Bakistan oo ka hadlaya xabajoojinta ay la galeen Afghanistan iyo dalab ay u gudbiyeen dowladda dalkaasi ee Daalibaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay magaalo ku taal dalka Maraykanka oo maaro iyo taag loo la'yahay dabagaalle dadcuna. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo 48-kii saac ee xabajoojinta lagu jiro ayaa haddana dhinaca kale israsaasayn goosgoos ah waxaa laga soo sheegayaa maanta inay ka dhacday qaybo ka tirsan xuduudda labada dal, inkastoo aan la soo warin wax khasaarah oo arrintan ay sababtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in maalintii labaad ee xabajoojinta haatan lagu jiro, laakiin kubaddu ay gacanta ugu jirto Afghanistan. Shariif oo ka hadlayey kulan uu la yeeshay golaha wasiirada dalkiisa ayaa waxa uu yidhi: shalay oo Arbaca waxaan isla gaarnay xabajoojin kumeel gaar ah oo soconaysa 48 saacadood. Haddii ay doonayaan inay xalliyaan dhibaatooyinka oo ay ka jawaabaan dalabaadkeena dhabta ah, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno, laakiin kubadda iyaga ayay gacanta ugu jirtaa. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Bakistan iyo Afghanistan in ay dhammeeyaan dagaalka si buuxda si loo ilaaliyo rayidka kadib dhowr maalmood oo dagaal ah, kaasi oo sababay dhimashada tobanaan qof oo labada dhinaca iyo sidoo kale dhaawaca boqolaal kale. Iska horimaadadan ayaa ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa ee dhex mara labada dal tan iyo 2021-kii, markaasi oo Daalibaan ay la wareegtay awoodda Afghanistan kadib burburkii dowladdii reer galbeedku ay bari taarayeen. Rabshadaha xuduudaha ayaa sii xoogaystay tan iyo 10-kii bishan Oktoobar, iyadoo labada dal midba midka kale uu ku eedeynayo weerar hubaysan. Howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Afghanistan ee magaciisa loo soo gaabiyo UNAMA ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta, wuxuuna sheegay in weli la qiimaynayo khasaaraha dhimashada. Waxaa arrintaasi lagu daray in khasaaraha ugu weyn uu ka dhacay koonfurta maalintii Arbacada. Xogta hadda waxay muujinaysaa in ugu yaran 30 rayid ah la dilay, halka 346 kalena la dhaawacay, kuwaasi oo ku sugnaa gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Afghanistan, gaar ahaan kuwa xuduudda saaran, ayaa lagu yeray xogtan ka soo baxday ururka UNAMA. Bakistan kama aysan hadlin in dad rayid ah ay ku dhinteen dagaaladii ay la gashay Afghanistan.
Bakistan marar badan ayay ku eedeysay Afghanistan inay hoy u tahay kooxo hubaysan, laakiin Daalibaaniyiintu waa ay diideen arrinkaasi. Bakistanna waxaa la sheegayaa inay ku soo kordhayaan weerarada tan iyo 2021-kii, markaasi oo Daalibaaniyiintu ay la wareegeen awoodda dalka Afghanistan. Hagaaga warkaas halkaas aynu kaga gudubno, bal markan aynu eegno xaggaas iyo dalka Sweden, halkaasi oo war ka soo baxayo kiiska dilka nin horey kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu gubay dalkaasi. Mas-uuliyiinta garsoorka ee dalka Sweden ayaa daboolka ka qaaday in la amray xarigga nin dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Suuriya, kaas oo lagu tuhunsan yahay in uu dilay Salwan Momika oo ah nin Masiixi ah oo Ciraaqi ah oo ku canbaxay gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah sanadkii 2023-dii, taasi oo dhalisay caro weyn oo ka timid dunida Muslimka. Mas-uuliyiinta Sweden ayaa waxa ay sheegayaan inay weli baadigoobayaan eedeysanaha lagu tuhunsan yahay dilkan. Momika waxaa la toogtay 29-kii January isagoo ku sugnaa guri ku yaal koonfurta magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Telefishinka Sweden oo soo xiganaya ilo booliis ayaa sheegay in Salwan Momika lagu toogtay guri ku yaal magaalada Sodertalje oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta magaalada Stockholm. Warbaahinta Sweden ayaa sheegtay in ninkan qaxootiga ee Ciraaqiga ah ee kitaabka gubi jiray si toos ah loo toogtay isagoo ku jiray TikToka xilligii la tooganayay. Dacwad ooge Rasmus Auman ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan haynaa sawir cad oo ku saabsan wixii dhacay, baaritaanno farsamo qoto dheer iyo daawashada muuqaalada kaamirooyinka ammaanka kadib waxaan dalbannay in la soo xiro qof inta lagu guda jiro baaritaanka. Arrintaasi uu raaciyey wakhti xaadirkan ma garanayno qofkaasi ama eedaysanaha halka uu ku sugan yahay. Dukumentiyada loo gudbiyey maxkamadda sare ee magaalada Sodertalje ee ku dhow magaalada Stockholm ayaa muujinaysa in eedaysanuhu uu jiro 24 sano uuna u dhashay waddanka Suuriya. Saacado uun kadib falka markii uu dhacay, hay-adaha ammaanku waxay xidheen 5 qof, laakiin 2 maalmood kadib ayaa la sii daayey. Kadibna bishii March gebi ahaanba waxaa laga laalay kiiska. Silwan Momika waxaa la dilay saacada ka hor intii maxkamad ku taalla Stockholm aysan xukumin isaga iyo saaxiibkiis kale Silwan Najim. Ficilada Silwan Momika oo 50 jir ahaa ayaa caro weyn ka dhaliyey dunida Muslimka. Magaalada Baghdad mudaharaadyaal caraysan ayaa 2 jeer weeraray dhismaha safaaradda Sweden bishii Juulaay ee sanadkii 2023-dii. Haatan xaggaasi waddanka Maraykanka aynu eegno, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa goordhowta uu sheegay in kulan foolka fool ah uu la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Toddobaadka soo socda ayaa kulankan waxaa lagu qaban doonaa waddanka Hungary si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Kulankan ayaa imaanaya kadib wicitaan telefoon oo Trump uu la yeeshay caawa hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana Trump kulankaasi uu ku macneeyey wasiir dalka u dhigaya mid miradhal ah. Trump ayaa xaqiijiyey in wadahadallo cusub ay dhici doonaan asbuuca dambe, kuwaasi oo ay hogaamin doonaan la taliyaal heer sare ah, iyadoo dhinaca Maraykankana madax uu noqon doono xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay aqalka Kalimarika ayaa sheegay in wadahadalkii labada hogaamiye ee caawa u ahaa mid togan, islamarkaasna tillaabooyinka xiga ay si cad u qeexan yihiin. Wadahadalkan ayaa waxa uu imaanaya maalin ka hor booqashada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku tegi doono magaalada Washington DC, halkaasi oo kula kulmi doono Trump isagoo doonaya in uu ka helo taageero military. Zelensky ayaa la filayaa in Maraykanka uu ka dalbado gantaalada riddada dheer ee Tomahawk, kuwaasi oo si weyn u kordhin kara awoodda difaaca iyo weerarka ee Ukraine marka ay la dagaalamaysa Ruushka. Ruushka waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta haddii gantaaladaasi lagu wareejiyo Ukraine. Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Dhiilo colaadeed ayaa caawa soo baxaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku goodiyey in ciidamo Maraykana gudaha Gaza ay geli doonaan, islamarkaasna ay beegsan doonaan dhaqdhaqaaqayaasha Xamaas. Waxaan kaloo idiin haynaa Xamaas oo soo saartay war ay ku sheegayso dagaalku inuusan dhammaan ilaa iyo inta la helayo Dowlad sharci ah oo Falastiiniya. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo dhanka Israa'iil naga soo gaaraya iyo.